Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo golaha wasiirada Puntland in ay la yimaadaan karti iyo hufnaan la doonayo inay ku muujiyaan waxyaabaha ay kaga duwan yihiin xukuumadii hore halkaasi ka arrimin jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in uu ku guuleystay qaadista jidgooyooyin dhibaatooyin ku hayay dadka iyo gaadiidka oo ka jiray gobolka Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dib u habeyn ballaadhan waxaa lagu sameeyey dhowr iyo 20 sannadood kadib oo garoonkaasi uu dayacnaa. Akhyaartan daawanaysa, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka aan idinku hayo. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.